Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilalkii waxa uu ka qaaday qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu magacaabay kuwa cusub. Dhanka kalena madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo labisan tuutaha militariga Soomaaliya, ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana ciidamada dowladda la geliyo heegan buuxo, isagoona sheegay in hogaamada ciidamada loo magacaabay taliyayaal cusub.
Waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro, xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaq ah. Bacdamaa aan xaq ku soconno, Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah. Maxaa yeelay annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda, si qof walba uu dee nolol fiican u helo yaa naga go'an. Waxaa qeybaha kala duwan ee maxaan ku rahdaa amniga, ciidamada qalabka sida, qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan. Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga, taliska maxaan ku rahdaa nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaaladan si toos ugu soo celiyaan.
Dhallinyarada u dagaalanta xarakada Al-Shabaab ayuu sheegay in cafis uu u fidiyey muddo 60 cisho ah, isagoona ballan qaaday in haddii ay dhanka dowladda isu soo dhiibaan loola dhaqmi doono hab wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah dhallinyarada runtii la waalay oo shabaabka ay maxaan ku rahdaa ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna maxaan ku rahdaa muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad wax loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii, annaga waa carruurteenni weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin. Waxaan ugu baaqaynaa muddo 60 casho ah inay cafis aan siinay ay noo yimaadaan, gacmo furan aan ku soo dhoweyno, hubka ay ummaddooda ku laynayaanna ay iska dhigaan.
Dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa hogaamada ciidamada dowladda loogu magacaabay taliyayaal cusub, iyadoona gobolka Banaadir loo magacaabay guddoomiye cusub. Ciidanka militariga ayaa loo magacaabay Jenaraal Axmed Jimcaale Cirfiid oo horey u soo noqday taliyaha militariga sanadkii 2011, halka abaanduulaha ciidamadaasi loo magacaabay Cabdulaahi Cali Caanood. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo horey u soo qabtay xilkaas. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid ayaa loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid ayaa isna loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska oo mar hore u soo noqday. Taabit Cabdi Maxamed oo ahaa safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay maalinta qaran ee caafimaadka dalka Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta qaran ee caafimaadka waddanka Jabuuti. Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimeyey ayaa ka dhacday guriga ummadda caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka waddanka Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay hadallo iyo filimaan ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay caafimaadku. Wasiirka caafimaadka waddanka Jabuuti Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyey dadaalka ay wasaaraddiisu ugu jirto horumarka caafimaadka.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay maalintan qaran ee caafimaadka waddanka Jabuuti.
Waxa aan leenahay, haddii aad tihiin dadkii aan hortaba xasuusanaynay, een doonanaynay ama u yeeranaynay, caafimaadka iyagu wax caafimaadka ka qaalisani ma jiro baa layidhi. Waxaasaan qabnaa, waxaasaad nagu qabtaan idinkuna, waxaasaan nahay idinkuna, yacni inaad markaan nimaad doonnaba in helno, markaan doonnaba inaan idin helno, in aan maskaxdeedaba ka saarno inaad baahi kale leedihiin. Caafimaadku waa la hayaa, cudurkana waa lala xarbiyaa, soo maaha? Kolka lala xarbiyayo cudurka waa in laga hortago wey. Waxaa lana baray hooyiga ugu horreeyay waa hooyo, hooyiga ugu dambeeyana waa qabriga. Marka waa qabriguna waa aakhirada awalkeedii baa la yidhaha. Haddaba hooyadu iyada noloshii ambaqaadkeygii leh, wixii uu Ilaahay sheegay sida uu abuurmayo raximka ugu abuurmayo ilmuhu ilaa uu dhalanayo iyo xawleyn kaamileyn iyaad ilaalinaysaa baa layidhi. Amarkaasna Ilaahay baa keenay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Axmed Guleed ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho wafdi ka socday hay-adda USAID ee dalka Mareykanka uuna hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, iyagoona ka wada hadlay abaaraha ka jira Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wafdigani ka socda hay-adda USAID waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxayna kulan ku wada qaateen gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan abaarta ka jirta qeybo kamid a Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahiyey kulankii ay Muqdisho maanta ku wada qaateen ku-xigeenka madaxa hay-adda USA, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Axmed Guuleed, isagoo ka waramay imaanshaha wafdiga USA iyo waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen.
Waa mid ka turjumaysa sida USAID ay uga go-an tahay inay joogtayso taageerada ay u hayaan dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, weliba imaatinkaaga waqtigan xasaasiga ah ee abaaraha ba'an ay haystaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalku waxay siisay ahmiyad gaar ah in shacabka Soomaaliyeed loo fidiyo gargaar dhan walba ah si dalka looga ilaaliyo inay macaluul ka dilaacdo. Dowladda federaalka waxay samaysay wasaarad gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka si ay kaalin hormuud ah uga qaadato isku duwidda iyo la shaqaynta dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalka ka taageera arrimaha gargaarka. Sidoo kale dowladda federaalku waxay samaysay guddiga abaaraha ee heer qaran oo ku howlan sidii loo abaabuli lahaa bulshada Soomaaliyeed si ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen arrimaha gargaarka. Sidoo kale waxaan rabnaa in qaxoontiga ka soo noqonaya dalalka deriska ah loo helo xuquuqdooda aasaasiga ah sida hooyga, adeegyada bulshada iyo mashaariicda shaqo abuurka loogu sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka waxaa ka go-an sidii aan USAID uga saacidi lahayn inay howlaha ay ka wadaan Soomaaliya ay u fulin lahaayeen si wanaagsan.
Ku-xigeenka madaxa hay-adda USA Gottlieb ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin sidii ay u caawin lahaayeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid soo jireen ah.
United States, along with the international community, is deeply concerned about the potential
Dowladda Maraykanka oo ay weliso bulshada caalamku waxay si aada muhiimad u siinayaan wax ka qabashada xaaladda abaaraha ee ka jirta Bariga Afrika. Waxaan si dhow ula shaqayn doonnaa Qaramada Midoobay, ururada aan dowliga ahayn iyo bahwadaagteenna si loo bixiyo caawinaad deg deg ay u baahan yihiin dadku, oo ay ku jirto cunno iyo daawo, si wax looga qabto macluusha iyo in wax laga qabto cudurro dilaacay sida kalooraha. Maraykanku waa deeqbixiyaha ugu weyn marka laga hadlayo dowladaha caawiya Soomaaliya, waxaana 18-kii bilood ee lasoo dhaafay uu arrimaha gargaarka bini'aadinimada Soomaaliya ku bixiyey lacag dhan 363 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Has provided more than $363 million in humanitarian assistance for Somalia.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhabbad iyo tuulooyin hoos yimaada, ayaa waxaa xanuuno iyo macluul ugu geeriyooday dad gaaraya ilaa iyo 13 qof, kuwaasoo u dhintay ayaa layidhi dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen. Mahad Xasan Diine ayaa warkan ka soo diray Caabud Waaqa.
Iyadoo weli ilaa iyo hadda ay aada usii kordhayaan dhibaatooyinkii weliba saameynta abaaruhu ay ku yeesheen dadkii dunyada ku nool guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa telefishinka caalamiga ah Universal waxa uu socdaal ku gaaray degmada Dhabbad iyo weliba in ka badan dhowr iyo 20 tuulo hoos yimaad, halkaasoo ay ka jiraan duruufo nolol xumo oo ay qayb ka tahay cunto la-aan sababtay gaajo aada u fara badan oo soo wajahday dadkii dunyada ku nool degmadaasi Dhabbad iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada, caafimaad darro ka dhalatay biyaha wasaqaysan iyo nafaqa darre dadkaasi soo food saartay, isla marhaantaasina sababtay xanuunada sida shuban biyoodka iyo wixii la mid a. Goobihii ama ceelashii dadka iyo dunyada ay biyaha ka cabi jireen oo biyo yareeyey, iyadoo matoorada ama qalabka loo isticmaali jiray ceelashaasina ay yihiin kuwo halaysan oo aan haysan dayactir marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha, iyo sidoo kale magaaladii oo xamili weyday culayska tirada dadka laga soo daabulaya meelaha miyiga ama baadiyaha ah, kuwaasoo xaalufka iyo weliba saameynta abaartu ay ku reebtay ka sokow iyo xoolaha dhaafay saacadba saacadda ka dambaysa lasoo gaarsiinaya magaalooyinkai weliba meelaha ay ku yaalaan goobaha caafimaadku, iyadoo ay iskugu darmadeen gaajo iyo weliba cudur oo ah labada laga ducaysto, hanti iyo nolol ay raadiyaan iska badaaya aan haysan waxyaaba ay noloshooda iyo weliba naftooda ay ku dabiraan. Cusbitaalka weyn ee degmada Dhabbad oo ka mid a goobaha caafimaadka ee ku yaala degmadaas ayaa waxaa iminka daadsan in ka badan dhowr boqol oo qof oo ayagu la ildaran xanuunada shubanbiyoodka iyo sidoo kale nafaqadarrida, kuwaasoo intooda badan laga keenay meelaha miyiga ama baadiyaha ah, iyo sidoo kale kuwa magaalada ku sugnaa oo iyaguna xanuunku saameeyey, xilli dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha degmadaasi Dhabbadna ay la tacaalayeen dadkaasoo maata iyo carruur u badnaa lagu dabiibayay isbitaalkaasi.
Dadkaas oo ku dhacay cudurka shubanbiyoodka uu soo ritay halkaani male, ma garanaysaa, dhibaatooyin badan baa isbitaalka ka jiraan oo isbitaalku ma lahan, ma garanaysaa, 24 tuulo baa degmadan Dhabada hoos timaada. 24-kaa tuulaba dadku way shubanbiyoodku wuu ka dilaacay iyo Dhabbad gudaheedaba intiiba wax lagu soo qaadaa lalaayahay. Badanaaba dadka hadda dhintay oo xanuunka u dhintay, ma garanaysaa, waxay ku dhinteen tuulooyinka, ma garanaysaa, hoos yimaada. 13 qof baa dhimatay. 13-kaa qofba waxay ku dhinteen, ma garanaysaa, tuulooyinkan Dhabbad. Isbitaalka dadkii la keenay, hal qof oo isbitaalka lasoo gaarsiiyey ma dhiman, waxna ma gaarin. Dadkii waa, ma garanaysaa, waa la stabilize gareeyey oo xaaladoodu way roon tahay. Laakiin waxaa dadka dhintay ama dhibaatadu gaadhay waa dadkii tuulooyinka.
Sidaas ay u sheegeen dhakhaatiirtu. Aniga hadda waxa weeye waxaan maray meelo badan baan hadda soo maray oo tuulooyinka degmadan hoos yimaada. Qaarna dad baa nooga yimid oo haddeer Bashir baan ka soo baxnay, dad baa nooga yimid qaylageysa oo annaga lafteeda naf naga soo raadiyey. Adinkuma weynaa dadkii bini-aadanimada yaqaanay inaan ahayn, ma weynaan? Waxaad moodaa waxaad cunaysaan dadku inuu wada cuno. Dadku waa baahan yahay. Waxoo dhanna waxaa u keenay baahida, waxaa u keenay nafaqa darradaa u keentay. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado meeshaan oo caafimaadka dadkii ahow u keena waxa ay leeyihiin caafimaadka laga rabo.
Abaar ba'an oo dadkii haysa degmada Dhabadeed. Waxaan ka cabanaynaa oo cabasho ba'an aan ka cabanaynaa in hay-adaha adduunka oo ka howlgala inaynan annagana soo fiirin oo maxay ahayto ayna noo imaanin.
Dad iyo duunyo intaba, kuwaasoo la daaraadhacaya duruufo iyo xaalado adag, iyadoo inta badan dadkii aan la kulanana ay ahaayeen kuwo aan haysan biyo ay cabaan iyo sidoo kale waxyaaba ay nolol ka dhigtaan intaba, noogana warrabay in aan la mooye cid kale aysan waxba ka sugaynin, ilaa iyo iminkana wax gargaar ama gacan bilaadanimo lasoo gaarsiinaya aysan jirin. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, degmada Dhabad.
Dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka ayaa buuxdhaafiyey goobaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle, kuwaasoo hadda wajahaya ayaa la yidhi marxalad adag oo ah in dadka la jiifiyo dhulka marka loo waayo sariiro qaada bukaanada soo qulqulaya ee gaaraya xarumaha caafimaadka. Sida warbixintan uu Buuhoodle uga soo diray Qadar Cawil.
Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xiran ayaa kordhaysa. Goobaha caafimaadka ayaa la geynayaa dad hor leh oo uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Dhakhaatiirtuna waxay ku dadaalayaan dadkaasi in ay daaweeyaan. Sidoo kalena waxaa la wadaa wacyigelin joogta ah oo bulshada loo fidinayo si loo xakameeyo fiditaanka cudurka shubanbiyoodka oo 2 toddobaad ka jiray magaalada Buuhoodle.
Cusbitaalada iyo goobaha lagu daaweynayo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka waxaa soo wajahaya ciriiri iyo la'aanta gogol lagu jiifiyo dadka, iyadoo ay buuxsameen sariirihii yaallay goobtaasi, walow markii horeba aysan badnayn sariiraha loogu talagalay bukaanjiifka ee cusbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle yaallay. Doctor Cali Xukun Yuusuf Maxamed oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka ee gobolka Cayn ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatada ka taagan gogol la'aanta haysata xarumaha lagu dabiibaya dadka shubanbiyoodku saameeyey. Intaa wuxuu ku daray in tiradu kordhayso, 24-kii saac ee lasoo dhaafayna ay qaabileen 28 qof oo shubanbiyoodku soo ritay.
War xanuunkii shubanbiyoodku wuu soo laba kacleeyey, wuu soo noqday. 24-kii saac u dambeeyey 28 qof buu marayaa. Waxaan u kala qaybinay MCH-ka Hanad iyo cusbitaalka dhexe ama central MCH-ka. Waa buux dhaafeen labadiiba. Waxaan u baahannahay meelo kale oo aan in u samayno. Isla markaa baahida joogtada ee jirtaa waxay ka mid tahay gogol, furaasho, biyo, wax la cabo, wax nadaafada, dawadii. Insha Allah intaa way soo daba dhacaysaa, laakiin dadweynaha dhammaan iyo cidday maqlaysa, cidday arkaysaa, waxaan ka codsanaynaa inay gurmadkooda soo laba laabaan oo soo laba jibaan.
Waxaa bilowday gurmad ay fidinayaan dadka deegaanku oo gogol loogu sameynayo dadka ay dhibaatadu ku haysato cusbitaalada ee uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Shirkadda Bulsho ayaa maanta gogol kooban iyo biyo waxay geysay cusbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle, waxaana ka mahad celiyey howlwadeennada caafimaadka.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Bulsho, waxaanu go'aansannay inaanu ku qaybno mas-uuliyiintii shirkadda. Waxaana laga soo aqbalay inaan waxaanu ku deeqi karayno aan ku deeqno. Qayb ka mida wixii aanu hellay dadkii bukaanka ahaa ee jiifay baanu lacag ahaan u gaadhsiinay isbitaallada jiifay, walow ayna kanba ahayn. Iminkana waxaanu u deeqnay oo aanu wadnaa alaabta aad arkaysaan oo biyaha iyo kalooriinta, sakeelada, xasiigyada dadku u goglanayo. Marka waxaanu kaloo diyaar u nahay, Ilaahay waxaanu weydiisananaa marka ugu horreysa horta inuu Ilaahay naga joojiyo. Haddii ay arrintani sii socotana, wixii aanu jeebkeenna kaga qayb qaadan karno mar walba diyaar baynu u nahay.
Ganacsatada, bahda aqoon-yahanka iyo intii allaale intii waxhaysta ee kasoo jeeda deegaankan, waxaan leenahay dadkiina dhakhaatiirtu iyo goobaha caafimaadku waa free, 24 saacna furan yihiin, laakiin dadkan ha lala soo gaadho goglo, barkimooyin, furaashyo iyo wax biyo iyo waxay cunaanba way u baahan yihiin. Baahida iyo baaqa aanu hadda diranaana wuxuu ku saabsan yahay in dadkan soo dhacaya, kuwan xanuunsanaya iyo kuwan laga baqayo inay soo dhacaanba, in waxay ku jiifsadaan iyo agab iyo loo keeno.
Mas-uuliyiinta ururka Gargaar oo booqday maanta cusbitaalka magaalada Buuhoodle iyo culimaa udiinka ayaa iyaguna baaq u diray dadka deegaanka, kuna booriyey in gacan laga geysto sidii gogol loogu heli lahaa dadka jiifa cusbitaalada ee bukaanka ah oo uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka.
Aniga kelmaddeedu waxay ku kooban tahay, waxaan rabnaa maanta oo ay bishu 6 tahay qof kasta oo reer Buuhoodle oo magaalada Buuhoodle jooga oo wax haystaa inuu qof gogoshiisa iyo hugiisa uu keeno. Hal qof, qof kasta inuu keeno hal joodari, hal markareeco, hal makeekiyad iyo hal go' oo la saaro dadka.
1000 qoys oo kasoo barakacay abaarta ayaa duleedka Muqdisho loogu qeybiyey deeq raashina, waxaana soo gaarsiiyey hay-adda Daarulbira ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Biri ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa maanta duleedka magaalada Muqdisho waxay raashin kala duwan ugu qaybisay 1000 qoys oo iskugu jira kuwa ka soo barakacay qaar ka mida gobollada dalka iyo kuwa horay ugu noolaa duleedka magaalada Muqdisho. Qaarkood dadka ka faa'iidaystay deeqda ayaa iga warbixiyey sida ay noloshooda saameynta ugu yeelatay abaarta ka dhalatay dalka. Guddoomiyaha guud ee qaybta mashaariicda ee hay-adda Daarulbiri ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Cumraan Maxamed Cabdalla oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, iyo Sheekh Cabdulaahi Diiriye Abtidoon ayaa ugu warbixiyey warbaahinta deeqdan maanta ay gaarsiiyeen duleedka magaalada Muqdisho.
للأطفال وكذلك كرتون بسكويت. هذه هي السلة الكاملة، وهذه السلة تكفي الأسر ما بين شهر إلى شهر ونص، إلا إذا كانت العائلة كبيرة يمكن تكفيهم مدة 3 أسابيع. متوسط يعني في حدود شهر تكفي العائلة. هذا هو العمل، ونسأل الله أن يبارك في هذا العمل. وإذا انتهينا من هذا المكان كذلك أماكن كثيرة جدا متضررة، سوف ننتقل إلى المناطق الأخرى، ونسأل الله عز وجل أن يرفع عنهم الضر وأن يرفع عنهم هذه المحنة.
Waxaa na soo siyaartay, noogu yimid meesha wafdi ka socda Walaalahay dowladda Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayo fadiilat Sheikh Cumraan bin Cabdillaahi bin Maxamed bin Cabdillaah iyo acdaa kale oo la socota oo uu ka mid yahay Cabdikariim Jacfar, mudiiru mashaariic fi jamciyati Daar Albir. Waxayna u yimaadeen iqaatha caajila oo ay ku tabaruceen, jamciyadu ku tabarucday iyo walaalaha iyo Imaaraadka jooga, inay qaybiyaan oo goobjoog ka noqdaan qaybinteeda inay qaybiyaan. Marka sidaas darteed ayay safar adag u soo galeen iyo maaragtay dhibaato badan si ay ula wadaagaan walaalahood dhibka ay ula wadaagaan oo ay uga qayb galaan waxyaalaha maaragtay dhibaatada ay uga qaadaan, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacbigeeda intaba. Dowladda Imaaraadka Carabta biqiyaadati sumuwi Sheikh Khaliifa bin Zaa'id Al Nahyan wa sumuwi naa'ibihi الشيخ سمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Beeralaydii ku nooleed deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo abaartu ay saameysay, barakacna ku ah magaalada Baydhabo lagu xanaaneynayo, ayaa 300 qoys oo ka mid a beeraleydaasi waxaa loo qeybiyey raashin, sida warbixintan uu Baydhabo uga soo diray Muxudiin Xusni.
Ilaa 300 oo qoys oo ka mid a qoysaskii ugu dambeeyey ee kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa loo qaybiyey raashin gargaar ah oo isugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid. Gargaarkan raashinka ah ee loo qaybiyey bulshada abaarta ka soo barakacday ee Baydhabo ku dhibaataysan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ugandha ku nool. Dadka ka faa'iidaystay raashinka oo u badnaa waayeelo iyo dad aad uga muuqatay saamaynta abaarta ku yeelatay ayaa waxaa marka hore ka hadlay Isxaaq Aadan Isxaaq oo wakiil ka ahaa gargaarka la bixinayay.
Waxaan qaybinaynaa badar ay noo soo dhiibeen walaalaheena muslimiinta ah, jaaliyadda Ugandha noo soo dhiibeen ayaan qaybinaynaa. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Raashinka aan bixinayno waxaa waaye waa bariis, sonkor iyo bur iyo saliid. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana la jooga asxaabteeni oo dhan, dadkii baay joogay kusoo qaxay, meelo badan ka yimid, Bakool ilaa gobolladii kale ka imaadeen ayaana la joogo.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay ee baahida u qabay gargaarka ayaa dareenkooda uga waramay Universal TV.
Assalaamu calaykum walaaladay dadka ee dibadda niirowan jaariida e Uganda dadka ka mid eh, Ilaahay oo shacabweynaga meelaneen jara wala jaariidaneen ka moqon gaajada una nay qobati, dhibaatada inta nay qobati oon haka danqadi onoona geeka may inta mahadanka nagaane walaalayaalkana tan itan koroon ku sugaane hata mayna na siiyay sokor, bariid, bur isaliidana na sii. Hatana arada an haka tabi may arey ooflaal arey bool gaduud until araa ka tabiyan may walayada ogaadasan waayela ha siyeetun iskoobsani jar antaas hadoo walaaladaynanen ka danqaday waan unuun hatan ka qoon walaalkeeneen danqaday un walneen tari mahad i mahad i shukri e 100% an ka hayno.
Jaaliyadda Soomaaliyeed Uganda roogto walaanyagan ee raashinkaninka daagti yanana sii bur, bariis, saliid, sokor yanana sii. Mahadsantiin walaanyagan anti isaganin dhiibtan hana deeren.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa heshiis la seexday mas-uuliyiinta shirkadda DP World ee la wareegi doonta dekeda magaalada Boosaaso. Garowe warkan waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Somane.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu heshiis kula saxiixday mas-uuliyiinta shirkadda DP World ee la wareegi doonta dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madasha lagu kala seexanaya heshiiskaasi waxaa ku sugnaa gudoomiyaha baarlamanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xubnaha mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta iyo saraakiil matalaya shirkadda DP World. Qodobada gundhiga u heshiiskaasi ayaa Waxa uu noqonaya in dekada magaalada Boosaaso oo ballaceeda uu yahay 450 mitir, joogeeda hoosena uu noqonayo 12 mitir, ay guud ahaanteedba dayactir iyo ballaarin weyn ay ka heli doonto shirkadda DP World ee maanta heshiiska la gashay madaxweynaha dowladda Puntland. Maamulaha shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, ayaa madaxda dowladda Puntland ka hor sheegay rajada ay ka leeyihiin qaabka ay doonayaan inay ula macaamilaan la wareegitaanka dekada magaalada Boosaaso.
Because Bosaso is an important port. It needs the infrastructure. We are thinking of the port. We are thinking of free zone. We think of logistic parks. There are so many things available, even minerals and mines in Puntland that could be exported with the port, with the facility.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa ka hadlay sida ay uga faa'iidaysan doonaan mashruucaasi dayactirka iyo ballaarinta lagu samaynayo dekada magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay howlaha kaabayaasha dhaqaalaha ay Puntland doonayso inay ka hirgeliso mandiqada Puntland.
Farxad weyn bay noo tahay runtii maanta inaan halkaan ku saxiixino mashruucan ballaarinta Boosaaso. Waan rajaynayaa runtii maanta markaan wada hadalnay Jermanka, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd in mashruucan uusan noqdan hadal, uu noqdo wax dhab ah oo si deg dega loo bilaabo insha Allahu. Commitmentkiina waa una siiyey, aad buuna ugu mahadsan yahay. Dabcan waxaan rajaynayaa mashruucani in uu qeyb wuxuu ka noqon doono mashaariicda kale aan wadno ee ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego runtii dalkan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, runtii waan u duceeyay mar walba. Waxa uu nooga tegay waxay ahayd dekedaa yarta iyo jidkii. Waxa weeye annaga 18 sanaan joognaa Puntland, 19 sano ayay maraysaa. Dekadiina waa sii aasmaysaa, jidkiina waa sii baaba'aya. Marka dabcan waxaan rabaa dadku inay fakeraan oo dee bini aadamku wuxuu rationality micnaheedu waxa weeye xaaladda kugu mar walba kugu meegaarsan inaad wax ka bedesho weeye. Marka waxa weeye in aan dalkayga wax ka bedelo, Puntlandna wejiga maanta ay leedahay weji ka duwan ay yeelato.
Ha yeeshee dhaqaalaha ku bixi doona mashruuca ballaarinta dekada magaalada Boosaaso waxaa lagu qiimeeyey 336 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo wejiga koowaad ee dayactirka dekada magaalada Boosaaso ay ku bixi doonto 200 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo wejiga labaadna lagu qiimeeyey 136 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Dekada magaalada Boosaaso ayaa dhismaheeda waxa uu qaadan doonaa 24 bilood oo ka bilaaban doonta maalinta heshiiska ay kala siixdeen mas-uuliyiinta Puntland iyo madaxda shirkadda DP World. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay mooshinna ka dhana saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka samaysanayso magaalada Berbera oo la horgeeyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siinayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu ka hadlay mooshinkii maalintii shalay ahaa xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka gudbiyeen saldhigga militari ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku yeelan doonto magaalo xeebeedka magaalada Berbera. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waa ogtihiin baarlamaanka la leeyahay waa baarlamaan Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba midna wax jira maaha. Dowlad waxa weeye dowlad dal ma xukuntaa, cashuur ma qaadataa, heshiis ma geli kartaa, mushahaar ma bixin kartaa, ma la soo doortay, intuuna ma jirto. Soomaaliya way googo'day, shan meelood baa loo kala jaray, shanta meelood baa shan wadan baa kala haysta oo danahooda ka samaysanaya. Markaan waxaan leeyahay, war nimanyow, magaca ciddaa haysataan, hawsha idiin taala way badan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, dadkii in la badbaadiyo, dhulkii in la badbaadiyo. Maanta ma jirto wax Soomaaliya la yidhaha, waa magac lagu shaqaysto. Inagu magac waa la wadaagnaa, isku jidh baynu nahay, laakiin magaciina way baabiiyeen magaca Soomaaliya. Waxyaalaan leenahay markaad soo baxda kala aan doonayna magaca aan ku bedello oo magaca ka guurno. Maanta waa aragtaa, Afrikaan baa jooga, Sierra Leone baa joogta, Burundi baa joogta, oo iyaguba waddankoodii wadi kari waaye. Raggan kule waxbaanu samaynaynaa, Jubbaland kuma leha saameyn.
Oo weliba le waxaan ka tirsan federaalka. Puntland saameyn kuma leh, South West kuma leh, tadhexa kuma leh, meel alla ay tale ku leeyahay ma jirto. Waa nimo waxay qabtaan waayeenoo Somaliland ka dhiganaya meherad. Markana waxaan leeyahay, war haddaa wax qabanaysaan, intayda hoos taalaaba badanay, intiina qabsada. Somaliland iyadaa dalkeeda haysata. 60kiina annagaa dalka ku darnay, dalka aabayaashaa ku daray. Maantana carruurtoodii baanu annaga ka kala goynay oo dan aan u arkay inay dan Somaliland dadkeeda ahayn. Iyadana cod lama nin reer Soomaaliya inaan wax noqon anagaa jecel, laakiin cadaawadda ha abuurina.
12-kii bishii February ama bishii labaad, golaha guurtidu waxay sameeyeen muddo kordhin. Ta madaxweynaha iyo ku-xigeenka sideedii waxba kamay bedelin, laakiin ta guurtida iyo golaha wakiilada iyo deegaanka min 2 sanay ku dareen. Arrintaasi sidee adiga kula muuqata kaa guddoomiya?
Guurtu markasta qalad bay samaysaa. Iyaga isku kordhiyey labada qolo. Hadday baarlamaanka ku kordhiyaan, iyagoo durkayaan dantooday ka hadleen, laakiin dantii qaranka kamay hadlan. Xaaladda waddankeena may qiimeyn. Dee waxay u taalaa arrintaasi madaxweynayaasha dambe soo bixi doona. Aniga haddii aan soo baxnay, insha Allahu tacaala, mowqifkaygu wuu iska cad yahay. Haddaan idhaa waanu dalkan waan hagaajinaa insha Allah. Sharci baan dalku soo roginaa. Sharci waa kala diraya, aanu maqalay waa kala diraya. Sharci baan samaynaa, guurtida sharcigeedii baan samaynaa. Ma loo baahan yahay iman doonta haddaa loo baahdo maxay qabanaysaa? Yaa guurti noqonaya? Ya shaqadii maxay noqon doontaa? Waxaasoo dhan dib baan u eegina, waan wada review garayna. Waxaan dhan waxaanu samaysan o dhan wax deg degay bay ahaayeen. Baarlamaan fadhi iyo saddex teermna adduunka lama jiro. 100-ka maalmeed oo horeeyaan wax kalaba qaban maayo haddii la yidhaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa sheegay in ciidamada Etoobiya ee ka baxay degmada Ceelbuur in wax saameyn aynay ku yeelan doonin deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo, ciidamadoodina ayuu yiri ay tegi doonaan deegaamadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Matabaan.
Munaasabadan ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maantii lagu qabtay degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ujeedada munaasabadani ay ahayd xil wareejinta guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha booliiska degmooyinka maamulka gobolada dhexe. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ha yeeshee dhammaan dadkii ka hadlay goobta ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey isbeddelka cusub ee uu sameeyey madaxweynaha maamulka gobolada dhexe. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Muxiidiin Cali Jimcaale Jakula oo ah madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe, isagoona akhriyay wareegtadii lagu magacaabay maamulada cusub.
Macalin Nuur Cilmi Gare, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. 2, Cumar Maxamuud Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. 3, Cabdiqani Xasan Nuur, guddoomiye ku-xigeenka labaad. 4, Xasan Tahliil Cismaan, xogeeyaha dowladda hoose. 5, Cabdigalad Axmed Nuur Aadan, xogeeyaha amniga. 6, Axmed Xasan Cali, xogeeyaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. 7, Cali Shire Xalane, xogeeyaha arrimaha bulshada. 8, Daahir Maxamed Cabdulaahi Cabdi, xogeeyaha howlaha guud, tamarta iyo isgaarsiinta. 9, Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xuseen Cabdi, xogeeyaha garsoorka, arrimaha diinta ooqaafta. 10, Cali Maxamed Khayre, xogeeyaha warfaafinta iyo hiddaha iyo fanka iyo sugaanta. 11, Faaduma Maxamed Jaamac, xogeeyaha haweenka, daryeelka qoyska iyo ka hortagga caadooyinka xunxun.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ay ka soo baxeen degmada Ceelbuur, isagoona sheegay in wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin deegaanada maamulka uu ka arrimiyo. Waxaana uu sheegay in ciidamada maamulka ay tegi doonaan degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud, sida uu sheegay.
Waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaad og tihiin ee ciidamada ee Itoobiya oo kaleeta inay ka soo baxeen Ceelbuur. Waxaan rajaynaynaa inay buuxiyaan baahida deegaamada ka jirta ciidamada qalabka sidee dowlad goboleedka gobollada dhexe inay buuxiyaan aan rajaynaynaa, ayagoo kaashanahaya shacabkooda sharafta leh oo uu garab istaagi doono siduu horeba u garab istaagay, aanna ka bixi doonno qoorta dadka ay hayaan oo ay madax furashada u haystaan, inaan madax bannaani iyo xorriyad ay heli doonaan. Abaaraha jira Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay adduunkana ugu baaqday, ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqday in shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan loo gargaaro. Meel kasta gargaar baa laga aruuriyey. Gargaarkii laga aruuriyey dowladdii hore ee federaalka ahayd gobollada dhexe waa hilmaantay. Gobollada dhexe waa hilmaameen. Gobollada dhexe dowladdii hore waa hilmaantay. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah oo cusubi bag cusub iyo baab cusub inay kula dhaqmaan gobollada dhexaan rijaynaynaa. Waxaan leenahay oo halkan uga hambalyaynaynaa hon isugu nimid madaxda cusub ee galabta dhan aad u hambalyaynayseen, soo dhowaynayseen, adinkoo ka kooban shacabkii saddexda degmo: Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, Qodqod, Gerijir, Xeraale.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Matabaan.
Kulan looga hadlayay khataraha miinooyinku ay leeyihiin oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ee maamulka Galmudug ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Cadaado. Oo Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Kulankani maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlayay khataraha ka dhalan karta miinooyinka ku aasan deegaanka. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo daahfuray kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in wacyigelino joogta laga sameeyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhexdooda, hase yeeshee lagu daro in miina baaris laga sameeyo deegaanka maadaama khataro badan ay jiraan.
Dhibaato fara badan ayay dalka ku hayaan. Waa ognaha, maalin kasta dad bay ku qarxaan, maalin kasta baabuur bay la kacaan, ciyaalkiibaa ku naafoobay, xoolihii baa ku dhammaaday. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaasi waa muhiim in dadka laga wacyigeliyo saamayntiisa iyo dhibaatada dalka uu ku leeyahay. Waxaa kaloo muhiima inaan wacyigelin keliya lagu koobine. Waxaan ognahay meelihii difaacyadii hore iyo furumihii, ama dagaa'ilkii qabaa'ilka ha noqdeen ama kuwii duwalka ha noqdeen, sidii bay weli u buuxaan. In barnaamijkaas la soo baxsho oo la tago dhulkii oo miinabaaris la sameeyo oo wax badan laga qabto.
Xirsi Daahir Iimaan, agaasimaha hay-adda Mine Action ee Galmudug, ayaa sheegay in waxyeelo badan ay ka dhalato miinooyinka, xilliyada qaarkood ayna u nugul yihiin haweenka iyo carruurta.
Waxaa ugu daran dadka ugu daranay oo ay bahashaani ugu darantaha waxaa weeyaan waa haweenka iyo carruurta. Carruurtu waxay rabaan 24-ka saac inay waxay arkaan inay ogaadaan waxaan maxaa ku jira. Qaarkood waxay ogyihiin laba bakeeriyo isku daboolan, qaarkood waxay u egtahay bahasha kuleelisada oo raashinka lagu shubto, qaar baad moodaa in alaabtii guryaha laga isticmaalay. Marka dadaalkeenna marka intii yartahay oo aan jirnay waxaan samaynay inaan tababarno dad miinada iyo hubka bulshada ka dhex aruuriya oo yacni la tababaro in iyaguna ay iska badbaadiyaan, dadkana ka badbaadiyaan.
Minadu waa malago, miisaanku waa mid runa, dadkeenni gumaaday gacaalkii barbaa la go'ay, waa inaan garab siinay geesiyada tolka.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Aadan ayaa codsaday in shaqaale loo tababaro saarista miinada iyo baaritaankeedaba.
Meelahay ku jirtana aad u fara badan tahay. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dhammaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka intaba, waxaan ka codsanaynaa in dadka tababarka la siinayo dad cilmi u leh inay noqdaan, aadna dad badan nogula tarmar haddaan nahay dowladda Galmudug, haddaan nahay in dad badan naloo tababaro si barnaamijkaas meelaha ugu dhibka badan ayaan ka midnaa oo dagaaladii 77 ay ka dhaceen. Marka waxaan insha Allah kusoo gabagabaynayaa, maalintan waa maalin aan aad iyo aad usoo dhaweynayna haddaan nahay dowladda Galmudug. Waxaan leenahay in maalintan ay noqoto maalin aad iyo aad nugu weyn oo qaali noo ah. Dhammaan dadka shaqeyna waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ololo nadaafadeed waxay ka fuliyeen qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo si markaasi kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda magaaladaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ayaa bilihii lasoo dhaaf waxay wadeen oo la nadaafadeed oo lagu nadiifinayo dhammaan goobaha muhiimka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo si wax looga qabto qashinkii nadaafad xumida ka jirta magaalada Gaalkacyo.
Shaqaalaha iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Mudug ayaa saaka ka qayb qaadanaya oo la nadaafadeed oo maanta laga fuliyey qaar ka mid a jidadka magaalada Gaalkacyo si kor looga qaado bilicda magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay ka qayb qaataan dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo maadaama la gudagalayo xilli roobaad. Madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdulaahi Calanley, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay ololaha maanta ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo.
Roob baa soo dhow. Ujeeddadu waxa ay tahay marka waxaa soo kordhay ee bulshada ku soo kordhay, abaartii waxay sababtay dhib badan bay sababtay oo ah in xoolihii bulshadu haysteen ay ku baktiyaan magaalada dhexdeeda, bannaankeeda guud ahaan. Marka arrintaasi waxa ay sababtay nadaafad xumo ayay sababtay. Waxaan rabnaa marka arrimahaas oo isi saaran in nadaafaddii intaan roobku imaan la shaqeeyo, la hawlgalo, bulshada qaybaheeda kala duwan la taxadaro, si kulligan aan u noqonno bulsho caafimaad qabta, kana fiijignaata waxyaabaha dhibku iyo saamaynta ay yeelan doonaan waxyaabaha abaartu ay sababtay. Runtii ololahaani waxaan rabnaa inaan muddo wadno.
Duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Farre, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay ka qayb qaataan nadaafadda degmada.
Calaa rasuulillaah. Saaka waxaan ku jirnaa ololo nadaafadeed maadaama lagu soo dhow yahay xilli roobkii. Dadweynaha reer Gaalkacyo waxaan ku baraarujinaynaa inay nadaafadda aada uga shaqeeyaan. Markii roob yimaado, guriga qashin hadduu hor yaallo dhibaatadeed bay leedahay, caafimaad darraa ka dhalanaysa. Waa ka sii xun tahay nadaafad darradu, intii hore waa ka sii xumaanaysaa xilli roobka. Marka waxaanu dadweynaha ku wargelinaynaa inay nadaafadooda ka shaqeeyaan oo qof waliba iskii isku xil saaro oo qashinka layska gubo oo layska qaado. Innaguna ka dowlad hoose ahaan waa shaqaynaynaa, intii tabarteena nadaafadda qaybteenna waanu ka qaadanaynaa. Dadweynahana waxaa laga rabaa qof waliba inuu iskiisa nadaafadda uga shaqeeyo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaal.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey safiirka dalka Denmark u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasoo booqasho ku tagay Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa mar kale warkan ka soo diray Hargeysa.
Wafdigan ballaadhan ayaa hogaaminaysa safiirka dalka Denmark u fadhiya magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, Mrs Ambasador Mette Knudsen, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Intaasi kadib wasiirka ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha, waxaanuu sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee safiirku u yimi Somaliland ay tahay sidii dowladda Denmark ay uga qayb qaadan lahayd taakulaynta gurmadka abaaraha dadkay abaartu ku dhufatay. Wasiir Sacad Cali Shire oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Saaka waxaa ina soo booqday oo halkan inoogu yimi safiirka waddanka Denmark u fadhiya Nairobi. Ujeeddada ka dambeysay socdaalkeedana waxay ahayd inay u kuur gasho xaaladda abaaraha iyo inaan ka wada hadalno sidii aynu u xoojin lahayn xidhiidhka labada dal. Waddanka Denmark waa waddamada aad iyo aad runtii inoo taageera. Saa ula socotaanbaba qayb weyn bay ka qaatay ayuu waddanka Denmark uu ka qaatay sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaan doonaya runtii halkan uga mahad celiyo dowladdii dadka Denmarkba sida weyn ee laxaad kale ee qiimaha leh ay noo taageeraan. Waxaan kaloo doonayaa inaan aanu ka faa'iidaysanayo fursaddan aan ugu baaqo dadka reer Somaliland in inkastoo imika roobku inoo curtay, aan runtii la isdhiganin oo aan la odhanun roob baa dayo halkaasi dhibaatada ku dhammaatay, in sidii dadaalkii aynu wadnay sidaynu taakulan lahayn walaaladeenna abaaraha ku tabaaloobay inaynu halkii ka sii wadno xoojinno.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadashay safiirka wadanka Denmark u fadhida magaalada Nairobi, xarunta wadankaasi Kenya, Miss Mette Knudsen.
This time around, one of the main issues we have discussed is the drought situation. I want to say that from the Danish side, we are following the situation very closely.
Ambasador Mette Knudsen ayaa waxa ay sheegtay in ujeeddada ugu muhiimsan ee ay Somaliland u yimaadeen ay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadkay abaaraha baahsan ay ku dhufteen ee deegaanada gobolada bariga Somaliland.
From the international community committed more than $600 million to address the humanitarian.
Mette Knudsen ayaa waxay sheegtay in dowladda Denmark ay Somaliland iyo weliba dadka ay abaarahu baahsani ku dhufteen ay ugu deeqeen 600 oo milyan oo dollar oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadkay abaaraha baahsan ay ku dhufteen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa magaalada Hargeysa looga furay tababar ku aadan sidii looga qayb qaadan karo doorashooyinka. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tababar socday muddo 6 cisho ah, kaasi oo lagu baranayay habka ugu habboon ee ololaha ay u geli karaan xisbigaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay khabiir ka bixinayay tababarkaasi.
We've done a great work here, and Wadani is poised to victory in the next presidential elections in Somaliland.
Shaqo weyn oo aanu rajeynayno insha Allah Wadani guusha ugu dabaaldegi doono November.
They have developed a very good strategy for the upcoming elections.
Waxaanu diyaarinay qorshe campaign oo aad u wanaagsan oo lagu geli doono doorashada soo socota.
I know they have the men, the women, and the youth who will go to the ground and execute the campaign plan.
Waxaan ogahay Wadani inuu haysto raggii, haweenkii, dhallinyaradii hawshaa qaban lahaa ee ka fulin lahaa, suurtogelin lahaa fulinta istaraatiijiyadda.
At least what I have seen here at Ambassador Hotel, the team that took part in the training, they are committed and dedicated, and I urge them to continue in that spirit.
Waxaan halkan Ambassador ku arkay koox xisbiga Wadani ka tirsan oo ay ka go'an tahay fulinta hawshaas iyo inay shaqaada ugu qabtaan siduu xisbiga Wadani ugu guulaysan lahaa doorashada socota.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Hay-adda IRI oo aanu weydiisanay taageero farsamo naga caawisay, khabiirkii xagga farsamada naga caawinayey. Hawsha aynu 6da cisho halkan ku haynayna waxay ahayd shir howleed dib u eegis istaraatiijiyaddii ololaha Waddani. Waa inagii hore u samaysanay, dib u eegistii ayaanu ka dalbay inay nala eego intaanaan fulinta bilaabin. Hawshaa cid kastoo gacan ka geysatay runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca party leaderka ama hogaamiyaha xisbiga oo uu hoos yimaado ololuhu, afka kooxda ololaha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa IRI.
Waxaanu maanta soo gebagabaynay istiraatiijiyaddii campaignka aanu ku gelaynay oo review lagu samaynayey, oon uga mahadnaqayno tiimka campaignka ee uu hogaaminayo Xamse Khayre.
Waxa aanu halkan isugu nimid oo aanu training ku qaadanay sidii aanu wadankan dhibaatada uga saari lahayn oo u hanan lahayn haddaanu nahay xisbiga Wadani, aniga oo ku hadlaya magaca garabka haweenka ee heer qaran ee Wadani. Halkan waxaanu ka baranay sidii aan turxaan iyo dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo qabyaalad midna aan lahayn ee aanu u geli lahayn ololaha.
Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa kooxdii xisbiga Waddani u qaabilsanayd diyaarinta qorshaha ololaha doorashada ee xisbiga. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa qorshaha ay marka horena soo diyaariyeen ee xisbiga ay u soo bandhigeen ee hore xisbigu ula eegay ee uu meel ula gaadhsiiyey, iyo tallaabadan dambe ay qaadeen ee ay inay dad caalamihi, aqoon caalamihi, khabiiro aqoon caalamihi lahi inay la eegaan ay go-aanka ay ku qaateen ee ay suurto geliyeen ay meel mariyeen. Taasna waa tallaabo kaloo aan ku hambalyeynayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan daawadayaal warkan warka xiga haddii Allaha wadila ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qeyb qaadataan waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.